Iyadoo maalmihii u dambeeyey biyo la'aan aada u baahsani ay ka jirtay guud ahaanba deegaamada gobolkani Saraar, islamarkaasina bulshada ku dhaqan gobolkani ay baahi weyn u qabeen dhinaca biyaha, ayaa qaar ka mid a hablaha qurbajooga ah ee gobolka Saraar u dhashay waxay soo gaadhsiiyeen deeq biya oo ka kooban 8 booydood, kuwaasoo maanta si rasmiya lagu qaybiyey barakacyaasha kala duwan ee ku nool magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Deeqdan biyaha ayaa waxaa loo soo wakiishay musharax Axmed Muuse Jaamac oo ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolkani, waxaanu faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi biyaha ah iyo cidda soo dirtay.
Alxamdulilah, Ilahay baan mar labaad iyo mar saddexaad baa mahad celinaynaa. Saaka waxaynu joognaa kaamkii barakacayaasha ee magaalada Caynaba. Waxaan soo gaadhsiinay biyo markii ay muddooyinkii u dambeysay soo baxday baahi biyo la'aaneed oo baahsan oo ka jirta barakacayaasha iyo dhammaanba gobolka Saraar. Sidaa awgeed qayladhaantaa waxaanu gaadhsiinay meel kasta. Saaka biyahan halkan keenay waxaan kaga wakiilahay hablaha qurbajoogta, golaha horumarinta qurbajoogta reer Yoonis. Waa 8 booyadood. Sideeddaa booyadood waxaan horta marka hore iyaga way ducaynana, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Dee mana dhowa iyadoo sideed diba taagan yihiin oo la shubayaaba, haddana saaka baahidii biyood waxay ka badan tahay, waxay u eg tahay inaan waxbaba la keeninba, mana iibsan karaan dadkani. Marka waxaanu ugu baaqaynaa dhammaanba qurba joogta, xukuumadda, hay-adaha inay dadkan ka warhayaan oo biyo la soo gaaraan. Dadka biyaha soo diray ee gobolkan ka soo jeeda way badan yihiin, rag iyo dumarba way leeyihiin. Maanta biyahaanu barakacayaasha ku bixinayna waa biyihii hablaha, kuwii raggana waanu haynaa, iyaguna way ka dambeeyaan. Madaxweynahan hadda waxaan yar xasuusinaya, in kastaanu ballanqaadadaba ilaawin, dee riigii aad Caynaba ugu ballanqaaday maanta ay ugu baahi badan tahayoo dee gacantaad ku haysaayo waad soo wadaaye, laakiin maalimo maalintay ka horrayso, waqtiba waqtiguu ka horreeyo, saacadiba saacadday ka horrayso la soo gaadh.
Axmed Aadan Cabdille Ganay oo ka tirsan hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, xildhibaan Xasan Casiri Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kaamamka barakacayaasha ee magaalada Caynaba ayaa si weyn ugu mahadnaqay deeqdan biyaha ah ee ay soo direen hablaha qurbajoogga gobolka Saraar, waxayna sidoo kale baaq u direen qurbajoogga kale ee dhigooda ah iyo musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka gobolkani inay ku daydaan, islamarkaasina ay dadkan tabaalaysan la soo gaadhaan gurmad degdega oo isugu jira cunto iyo biyo.
Waxaan halkan uga ducaynaynaa howlaha soo bixiyey hantidan ee ummaddan baahida haysa barakacyaasha biyaha soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax roon idinku bedelo. Intiina wax bixisay waa mahadsantihiin, waanan idin ducaynana. Intaan wax bixin waxaan leenahay kuwaa ku dayda oo waxa weeye dee dadkiini waa kaa, waa walaalihiin.
Halkan waxaan uga maxay ta uga mahad celinaynaa xildhibaanka, ugu horeyn musharaxa xildhibaanka golaha wakiilada ee noogu deeqay biyahan oo ka soo qaaday hablaha muxsiniinta ah ee qurbajoogga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dadka aad maanta biyaha u keenteen, Ilaahay unbaa xaalkooda og.
Ee maanta hablaha ah ee na soo dirtay sideedda booyood ee biyaha ah waanu ka gud.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay kuwa na caawiyey ee noo gurmanaya, noo dhaliyey, alxamdulilaahi rabbi, Ilaahay weynaa baanu u shukrnaqaynaa. Ilaahay waxaanu idiin barinay laa dheeraataan idinka dhignay cimrigiinna Allaha raas.
Halkani waa Caynabo kaambi weeye, guddoomiyihiisii kaambi baanahay. Waxaa naloo keenay oo aanu guddoonnay 8 booyadood oo kaamamka lagu soo caawiyey, hablaha soo bixiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaan haday khayr badan haysiiyo.
Oo keenay haddaanu nahay anigoo xildhibaan Xasan Casiir Yuusuf, waxaa kan loogu keenay biyo ay soo bixiyeen hablo muxsiniin ah oo qurbaa jooga. Waxaan leenahay hablaha Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka haddii saaro. Waa aragtaan bulshadiinnii, waa aragtaan degmadiinnii, carruurtiinnii, dumarkii, waayeelkii, waa aragtaan baahidii maanta dee biyo la'aaneed, raashin la'aaneed, cunto la'aan, wax waa ka jiraan maanta.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.